Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa daafuray hanaanka adeeg daadejinta ee dowladaha hoose oo ay hirgelinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadii lagu daafurayay waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kale iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, wuxuuna tilmaamay in degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo laga hirgelin doono golaha deegaanka, isla markaasina lasii wadi doono maamul daadejinta.
Haddii degmooyinka kaleeta caqabado aysan ka imaanna, horaan u diyaarinay, waa wadaynaa. Jubbaland 15-keeda degmo intii waktiguna gaarsiiyo waxaan jecel lahay inaanu maamulka gaarsiino. Maamulkana waxaa weeye markhaati maanta boorkan baa u ah, min madaxweyne ilaa iyo ururada bulshadu ay u soo diyaargaroobeen in la fasaxo brograamkana ooda laga qaado.
Waxaa sidoo kaleeto munaasabadani ka hadlay islamarkaasina khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo daafuray hanaanka adeeg daadejinta ee dowladaha hoose.
Barnaamijkan maanta aan daha furayno waxaa weeyaan daadejinta maamulka oo heer dowlada hoose iyo degmooyin in la geeyo. Levelka dowladnimada Soomaaliya waa saddex heer. Waa heer federaal ah oo xukuumaddii dhexe ee barnaamijka asaaska u ahayd. Waa heer state oo dowladdii heer state oo iyadu statekaasi hor suganayay. Waa mid saddexaad oo heerka dowladaha hoose iyo councilka oo isagu ah midka bulshada toos u taabanaya, kaasoo macnihiisu uu yahay dadku inay iyagu dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin, laga bilaabo maayarka, golaha ay leeyihiin ee deegaanka, laamaha kala duwan ee hay-adihii dowladdu ay ka shaqaynayeen ee bulshada ee shaqada qabanaya, social serviceka la yidhaha. Intaa macnahooda wuxuu noqonayaa marka dadku ay gaadhaan inay iyagu heerka hoose ee dowladnimadooda maamulaan, waxaad garan karaysaa markaa dadkaasi inay ka baaqsanayaan qof lasoo magacaabo oo xisaabtankiisa ayna lahayn oo ayna wax weydiin karaynin oo talo badan ayna kaga dhaxaynin, oo maalinta dambe haddana midka ugu jaabacsana kale intii loo soo diro maalin walba cabashadooda ay soconayso. Laakiin maanta markay noqoto maamul iyagu ay leeyihiin oo laamihiisii oo dhan iyagu ay soo xulanayaan, oo hay-adihii la shaqaynayay ay hay-ad waliba cidday la shaqaynaysa ay garanayso, oo dowladdu center ahayn ay federaal tahay, idan waxa yaallaan wuxuu noqonayaa markaa dadku inay ka baaqsadaan cabashadii ka imanaysayo maamulkaasi hadduu ku xumaadana iyagoo ay is-eersanayaan oo iyagu ay isla xisaabtamayaan oo iyagu ay iska beddelayaan oo iyagu ay leeyihiin kanna waa anfacayo sidana waxu jiraan. Taasaa xal u noqonaysa.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in garab la siiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen, isagoona carabka ku adkeeyey inay ka shaqayn doonaan ka dowlad goboleed ahaan.
Waxaa jira abaaro, waxaa jira roob la-aan, waxaa jira xaaluf. Marka ugu horeysa Ilaahay gacantiisa baa nagu filaan karaysa inaan xagga Ilaahay u cararo oon Ilaahay weydiisano culayska maanta na saaran inuu naga qaado. Dariiqooyin bay leedahay loo maro, oy kow ka tahay in Ilaahay la baryo. Baryada Ilaahay waxay tahay in marka hore la soomo, kabacdina salaad loo dhanyahay oo roobdoona la tukado. Taasaa sunno ah. Arrinta Nebi Maxamed inoo jideeyey ee isaga aan kaga daynayna waa middaas. Marka bal horta marka hore Ilaahay aynu isaga barino, cid kastaoo kaloon maanta yabooh u gudbisano, taa Ilaahay baa inoogala jawaab dhaqso badan. Wax kastaoo cid kale ina soo gaadhsana waxba inooma tarayso. Intaa marka la samaynayo waxaa ka horeysa in la iscafiyo oo dadka niyadoodu isu furan tahay, sababtoo ah iyagoo shixna Iyo caloolxumo iyo cuqdad la isu qabo, dacwada Ilaahay la baryaya laftirkeedu ma helayso dariiqeeda. Markaa bal horta in la iscafiyo marka hore, marka labaadna aan ku baaqayo in salaad la tukado 3 maalmood, la soomo, kadibna salaadii roobdoontahayd bannaanka dadku ay isugu soo baxaan ay ku tukadaan.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.